Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 20aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka waxaa looga doodayay akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka Kaalmo. Mudanayaasha xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday hindise sharciyeedkan.
Marka waxaa jira dad badan oo runtii xabsiga aan ku jiri kari lahayn, oo haddii ay heli lahaayeen legal aidka heli lahaayeen ay lasii dayn lahaa, lasii dayn kari lahaa, oo wax micno lahayn ay ku xiran yihiin dadka qaarkiis, muddona ay ku jireen, oo ay ka mid tahay hadda maalinta dhow markii laga sheekeynayay qof dhan oo lasoo xiro oo xabsi muddo ku xidhnaa oo xabsigiisii dhammaystay oo damiin laga rabo ama wakiil laga sugaayo inuu sii daayo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay caawinaysaa legal aidku, oo qofkii aan awood u lahayn inuu iska bixiyo. Wayna yartaha, waana la socotaanoo wax iska bixin karaaba iska yar hadda markii loo fiiriyo dadkeen, muxuu aha, shacabkeena Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah. Weliba hadda markii loo fiiriyo waxa ugu daran khawaarijta markii waddanka laga saaro, waxa ugu daran ay noqon doonto garsoorka, inkastoo hadda ay dhab jid fiican u haysto garsoorka oo si live ah aynu u daawanno waxyaabaha dhacaya. Marka xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa runtii sharcigan oo kale waa sharci muhiim u ah dalkeenna, muhiim u ah weeye. Wayna ku mahadsan yihiin wasaaraddii iyo guddidii ka soo shaqaysana, runtii waan uga mahad celinaynaa.
Looyaradu waxay u kala baxaan laba nooc: kuwa juvenile-ka, sida ilmaha aan qaangaarin ilaa wixii ka yar 18, iyo dadka waaweyn oo qaangaaray. Waa inay laba looyar oo different ah, kala nooca ay noqdaan. Waa in ay xabsiyo ayada waa iyagu waa inaysan raadinin oo ay tagaan xabsiyada looyarada. Qaybta dhallinyarada aan qaangaarin ay ugu tagaan meesha ay ku xiran yihiin. Qaybta dadka waaweynna waa inay iyaga u tagaan oo raadsadaan oo dacwadoodii iyo waxa ay qabaan inay iyaga soo qoraan oo soo gudbiyaan. Ilaa dadku waa xiran yihiinoo waxaa laga yaabaa dadkii ay ka soo jeedeen iyo faamiligooda inaysan, maxay ahayd, ayna garanaynin meesha loo aado iyo xafiisyadooda. Marka waxaan dhihi lahaa looyaradu waa inay tagaan ayagoo laba nooca, qaybna ay tahay dhallinyarada aan qaangaarin, qaarna ay yihiin dadka waaweyn.
Sharcigan kaalmo sharciyeedku waa shuruucda aynu aadka iyo aadka ugu baahannahay, maadaama uu dalkeenna burbur ku dhacay oynu ka soo kabanayno iminka oynu ku jirno dowlad dhiska. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay uu ka mid yahay. Se haddaad soo akhrideen, kolley waa ladiin qaybiyey, taasoo ay tahay waddankeenna jariimooyin fara badan baa ka dhaca iyo dulmi fara badan. Si ay dadka iyo bulshada waddanka iyo muwaadiniinta iyo dadka kale ajinabiga ee sida rasmigaaba u degan dalku ay u helaan cadaalad rasmiya oo hay'adaha maaragtay cadaaladda hortooda ay uga garnaqsadaan, ayuu sharcigani dhiirigelinayaa run ahaantii. Markaa waynu ka boganaynaa, siyaasad kuma shuqul lahaa, qof kasta oo inaga mida ayuu saameynayaa oo nafaheennu ay ugu horeeyaan run ahaantii si ay cadaalad u helaan. Sidaa darteed waxaynu ka codsanaynaa xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka inay si dhug leh u akhriyaan iyo fikrado wax ku oolna ay ku soo kordhiyaan. Guddiduna waxay diyaar u tahay inay diiwaangeliso aaraadiinna, haddii wax ku soo kordhinaysaan iyo haddaa wax ka beddelaysaan intaba diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xidhay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay in hindise sharciyeedkan lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh.
Xildhibaanada sharafta leh, doodii waa noo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan ku wareejino guddigii maaragtay noo qaabilsanaa arrimaha cadaaladda iyo maaragtay awqaafta arrimaha diinta. Marka waxaan leeyahay, maadaama xildhibaano badan ay soo jeediyeen oo saddex xildhibaanka ugu dambeeyey iyo waxyaalo badan maaragtay, inkastoo xildhibaanada qaar si fiican uga hadleen oo runtii aan ma arkayay si fiican looga hadlay, haddana maaragtay su'aalaad baa soo baxay, waafaqsanaanta sharci qofka ka hadlay, waxyaalo badan laga hadlay. Marka waxaan rabaa guddigaan ku wareejinaynaa guddiga looyarada la soo kaashada, idinkoo soo tafaatiray soo jeedimihii xildhibaanada tixgeliyey lagu soo celiya, idinkoo aada u mahadsan. Marka maanta fadhigaan isaasaa nooga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaal Qaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.